Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel walba joogtaan. Halkan waa shabakada Raxan Reeb. Magacaygu waa Xamdi Cali Guleed. Waxaan rabaa inaan la soo siiyo wararkii ugu dambeeyey. Si gaar ah waxaan rabnaa inaan isku dul istaagno sababtii keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xakiso duulimaadyadii garoonka diyaaradaha degmada Luuq ee degmada Doolo ee gobolkaasi Gedo. Laakiin subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Wararka naga soo gaaraya degmada Doolo ee gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hakisay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii ka socday ee garoonka diyaaradaha degmada Doolo ee gobolka Gedo. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii uu xargaha uu goostay khilaafkii markaasi u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo markaasi ka dhacaysa gaar ahaan magaalada Kismaayo ka dhacaysa doorashada markaasi qeybaha kala duwan ee doorashooyinka sida guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo weliba tan madaxweynaha. Marka howlaha doorashooyinka weli waxba kama hakan. Tallaabadaas waxaa la sheegay in hakinta diyaaradaha gobolka Gedo gaar ahaan degmada Luuq ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay shacab fara badan oo doonayay in markaasi ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ay u gaaraan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, sida ay sheegayaan dad xog ogaal ah oo aan markaasi la hadalnay. Xogaha hordhaca ah aynu helayno waxay sheegayaan sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo kale oo dheeraad ah ay geysay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay in dowladdu ay dooneyso inay ku caraqaladeyso arrimaha doorashooyinka ee ka socda maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Lix sargaal oo dowladda ka tirsan oo kusii jeeday degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale Jubbaland xubnaha taageersan ee ku sugan degmada Luuq, degmada Doolow ay ku xireen isla degmadaas. Waan la doonayay in lagu sii daayana weli suurtagal ma aysan noqon oo meesha waa ay ka baxday, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal oo halkaa ku sugan. Dadaallo xoogan ayaa socda oo lagu doonayo in duulimaadyadu ay dib ugu bilowdaan gobolka Gedo, laakiin lama oga xilliga lagu guuleysan doono. Waxaana muuqanaysa in marba marka kasii dambeysa in uu sii ballaaranayo khilaafaadka xargaha goostay ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, oo la sheegay in markaas meeshii ugu adkeyd uu gaarayo maadaama duulimaadyadii gobolka Gedo la hakinayo. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in Ceel Waaq dagaal markaasi abaabulan oo ay kaga soo horjeedo arrimaha ku saabsan doorashooyinka ay qaado, sida ay sheegayaan dad xog ogaal ah oo aan la hadalnay. Dadka goobjoogayaashu sidoo kale waxa ay sheegayaan inay jireen dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo shalay ilaa maantaba markaasi ku xaniban magaalada Muqdisho iyo weliba degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Tallaabadan dowladdu waxa ay ugu gol leedahay in markaasi ay ku cadaadiso doorashada iyo mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lasoo sheegayo in haddii la carqaladeeyo arrimaha doorashooyinka ama la carqaladeeyo suurtagal ay tahay in wadahadal la galo. Taas laakiin weli ma muuqato oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dhankiisa waxa uu sii wadaa qorshihiisa kaga aadaneyd in markaasi magaalada Kismaayo uu ku qabto doorasho dadban, taasoo ah waxa ay kasoo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka la hakiyey waxay dalbanayaan in la qaado tallaabo kasta oo lagu qaadi karo xanibaadaas, maadaama arrintan saameyn ballaaran ay ku yeelanayso adeegyada muhiimka u ah ee dadka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolo oo la hakiyey. Islamarkaana dad fara badan ayaa la arkayay iyagoo ku xaniban garoonka diyaaradaha degmooyinka degmada Luuq iyo weliba magaalada Muqdisho. Marka dowladdu waxay doonaysaa in arrin cunaqabateyn ay saarto sidii ay sameeyeen kooxdii Nabad iyo Nolol dadka ku nool gobolka Gedo. Markasta oo khilaaf uu ka dhaco Jubbaland, dowladda tallaabada keliya ay qaadi karto ayaa ah in la carqaladeeyo dadka shacabka ah ee dhoofaya ee imaanaya Muqdisho, tegaya magaalada deegaanada kala duwan ee markaasi gobolka Gedo. Marka waxaa kaloo dowladdu ay arrintan ugu gol leedahay ayaa la sheegay si loo sii deyn lahaa ilaa lix sargaal Oo ciidan ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo lagu xanib oo lagu xiray degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, oo ay maamulka degmada ay xireen. Kuwaas waxaa la sheegay inay kusii jeedeen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan waxay kusii jeedeen degmada Ceelwaaq, halkaasoo ciidamo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ay ku sugan yihiin oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog badanna ay ka wadaan. Marka waxaa muuqanaysa in khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu xargaha goostay oo uu taagan yahay meel aan waxba markaasi laga qaban karin, sida markaasi ay sheegayaan dad xog ogaal ah oo ku sugan gobolka Gedana. Ay arrintan waxay saameyn ba'an oo laga soo kabsan karin ku yeelan kartaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo doonayay in magaalada Muqdisho ay yimaadaan, kuwo kale ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa socday saacadihii lasoo dhaafay waan waan xoogan oo lagu doonayay in arrintan lagu hakiyo, laakiin suurtagal ma aysan noqon oo weli laguma guuleysan. Dhaqdhaqaaqa duulimaadyadan gobolka Gedo sidaa ayuu hakad ugu jiraa. Marka dowladda iyo maamulka Jubbaland khilaafaadkooda waxa uu saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah, gaar ahaan dad fara badan oo doonayay in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, kuwo kale oo doonayay inay kasoo dhoofaan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay ku jiraan dad xanuunsan oo la rabay in loo soo qaado magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe howlihiisa iyo doorashooyinkiisa iyo dhanka kale uu kasii wadaa magaalada Kismaayo ee xarunta ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana lagu guuldareystay shalay ilaa iyo maantaba in adeegyada muhiimka ah, gaar ahaan arrimaha duulimaadyada, dowladda federaalka Soomaaliya ay fasaxdo si dadku suurtagal ay ugu noqoto in ay ka dhoofaan Muqdisho, kuwo kale kasoo dhaafaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Laakiin waxaa muuqanaysa waxa weeyaan isku turtuurka iyo khilaafaadyada labada dhinac inuu saameyn uu ku yeeshay dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku sugnaa. Markastana si caadiyan ah Jubbaland iyo dowladda dhexe markay isku dhacyo ay gaaraan, dhibaatada ugu badanna dadka shacabka ayay gaarayaan. Waxa ay dalbanayaan dadka shacabka ee duulimaadyada laga hakiyey in la sameeyo dadaal kasta oo lagu doonayo in markaasi lagu furo duulimaadyada Muqdisho iyo weliba gobolka Gedo, oo markii horeba la daalaadhacayay dhibaatooyin fara badan oo gobolka Gedo ka jiray. Lama oga xilliga lagu guuleysan doono iyo in kale, laakiin hadda dhaqdhaqaaqii duulimaadyada gobolka Gedo hakad ayuu ku jiraa. Tallaabadaas waxaa qaaday dowladda uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dhinaca maamul goboleedka ee Soomaaliyeed ee Jubbaland, halkaas oo doorashooyinkii qaybahooda kala duwan markaa ay ka socdaan. Axmed Madoobe sidoo kale wuxuu diiday oo beesha caalamka uu ka diiday in uu hakiyo doorashooyinka ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la filayo in toddobaadka soo aadan lagu doorto ama ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha ee Jubbaland, taas oo markaasi meesha ka saari karta haddii ay dhacdo qorshihii Villa Soomaaliya ay ku dooneysay in guud ahaan dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya shalay maruu hadlay waxuu ku adkeysanayaa in dalka waxa keliya ee la doonayo inay ku qabtaan ay tahay doorasho qof iyo cod ah, shacabkana loo celiyo awoodooda. Weli Villa Soomaaliya waxaa muuqanaysa inay ku adkeysanayso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay diiday Jubbaland, sidoo kale Puntlandna ay diiday, islamarkaana keentay in dowladdu ay qaato tallaabooyin ka dhan ah Jubbaland, oo waxaa tusaale u ah xakintii ku timid dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, oo qayb ka ah khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay goor sii horeysay oo kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka inaan loo hakeyn doonin arrimaha doorashooyinka khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka qoraal wadajir ah ayay shalay soo saartay. Waxay uga baaqday madaxweynaha Jubbaland inuu yimaado magaalada Muqdisho oo uu kusoo laabto miiska wadahadalka si loo gaaro go'aan midaysan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka. War-saxaafadeedkaas waxaa sidoo kale lagu sheegay in wax kasta oo khilaaf ah oo jira lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, sidaas daraaddeed ay muhiim ay tahay in Jubbaland ay kusoo laabato miiska wadahadalka si loo sii ambaqaado geediga ee arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka, oo markaasi muuqanayso in khilaaf xoogan uu ka jiro, si gaar ah khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo meeshii ugu darneyd gaartay, islamarkaana ay soo fargeliyaan xubnaha beesha caalamka ee ku sugan ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha dhankiisa waxaa jirtay dadaalo uu waday oo lagu doonayay in lagu keeno Axmed Madoobe magaalada Muqdisho, laakiin arrintaas waa lagu guuldareystay Oo kama soo bixin wax natiijo ah. Waxaa sidoo kale isku daygaas qaaday Xamse Cabdi Barre oo deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, oo dowladda Jubbaland ay u diiday inuu gaaro deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ku saabsan in doorasho dadban markaasi ay ka dhacdo. Si kastaba ahaatee, xaalka halka ayuu marayaa. Dowladda tallaabooyin ayay qaadaysaa, Jubbaland iyadana tallaabo kale ayay qaadaysa oo ah in doorasho lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Lamana oga wax xigi doona, maadaama dowladdu ay qaatay tallaabadii ugu horeysay oo ay ku cunaqabataysay shacabka ku nool deegaan ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Qodobkaas ayaa ugu weyn wararka saaka. Daawadayaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan warkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulanti dambe, waxaan Cali Gulad oo idin leh saasi nabadgelyo.